Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore gobolkaasi Hawd Maxamed Cali Bade iyo xogayaha cusub ee gobolkaasi Hawd Maxamed Faarax Sugaal. Waxaana kasoo qaybgalay xafladaasi odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo qurba joog. Ugu horeyn xil wareejintaasi waxaa ka hadlay odayaasha, dhallinyarada, qurba joogta iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen xogayaha cusub siina sabootiyeen xogayihii hore ee gobolkaasi Hawd.
Runtii Maxamed Faarax annaga in badan soo wada shaqeynay iskuul lalaa Salaaxudiin ayuu gelinka horena maamul ku-xigeenka ahaa, gelinka dambena uu macallinka ahaa. Kolley runtiina nin macallin unba ummaddiisa maamuli karaa.
Waxaan marka ugu horeysa sabootiyayaa xogayihii hore Maxamed Cali Bede. Xogayaha cusub waanu soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Marka ugu horeysa xilkaa la saaray in Ilaahay ku xiltaro.
Xafladdii labada xogaye, xogayihii hore Maxamed Cali Bede iyo Maxamed Faarax oo xogayaha cusuba, waxaan leeyahay xogayaha cusub waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka, waanaan kula shaqayn doonaa.
Waa dad wanaagsan, waa lagu soo dhaweynaya, adiguna u samir, socodkana ku badiyo, nala joog.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Yurub Abiib Cabdi oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Xafladan maanta lagula kala wareegayo xoghayaha gobolka Hawd Maxamed Cali Bede iyo Maxamed Faarax Sugaal, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Xoghayihii hore tegeyna waynu sii sagootegaynaa, xoghayaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa. Balligubadle Khadarow, baradaan ku korayow, bartii aan ku ababee, baxsan hooyada iyo basre ay u dhalatay, baradiiyo sanabey, madaxdaada bilan iyo adig iyo bahdaadaba ducaan kugu bogaadshee, hadiyad kaaga dhigayaan haama kuugu keenoon hadal kuugu tiriye, insha Allaahu hodan noqo.
Maxamed Faarax Sugaal, xogayaha cusub ee gobolka Hawd, iyo xogayihii hore Maxamed Cali Bade ayaa hadallo kooban oo halkaasi ka yidhahdeen waxaa ka mid ahaa.
Xogayihii hore Maxamed Cali Bade aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii sidii hore laynoo sheegayba gobolkan wax badan buu ka soo qabtay, hadday dhismahan aynu maanta ku jirna ay tahay. Waxaan rajeynayaa in Rabbi igu asturo, waxaana rajeynayaa sidii laynoo sheegay inaan wada shaqayn doono maamulka gobolka.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray barsabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan. Waxa uu sii sabootiyey xogayihii hore, waxaanuu soo dhoweeyey xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Hawd.
Xogayaha hore Maxamed Cali Bede runtii waa nin waayeelahoo khabiira. Runtii shaqada uu soo shaqeeyana waa ku khabiir. Ninku hadduu soo shaqeeyo intaasoo xafiis soo maro, khibrad buu ka helayaa. Xogayaha cusub waxaan rajeynaya xogayaha hadba activity-ga uu leeyahay ayay runtii uu gobolku uu ku dhaqaaqa xagga maamulka. Marka waxaan rajeynayaa adna waa kula shaqaynaynaa. Anigoo runtii gobolka joogo hadda laga kaa keenana, yacni gacmo furan baan kugu.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.